Mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo ugu horeeyo xogayaha warfaafinta xisbiga UCID iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Mudane Siciid UCID, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta xafiiska UCID, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay jadwalka uu xisbiga UCID ku geli doono ololaha, waxaanay taageerayaasha musharaxiinta ka sharaxan xisbiga UCID ay u sheegeen fariimo kala duwan.
Gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxil iyo gobolka Gabiley iyo gobolka Caynabo. Haddana waan ku celinayaa: gobolka Togdheer, gobolka Saaxil, Gabiiley iyo Caynabo. Berrito oo Axada ayaa dadweynuhu isugu soo baxaya khayriyaadka ama fagaaraha khayriyada ee gobol kastaba. Hadda mar saddexaad baan ku celinayaa: Togdheer, Saaxil, Gabiiley iyo Caynabo waa inay taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka iyo taageerayaasha musharaxiintu ay ku diyaargaroobaan berito 7da subaxnimo khayriyada Caynaba, khayriyada Togdheer, khayriyada Saaxil iyo khayriyada Gabiiley. Berito waa ka lahaad, waa maalintii ugu horreysay ee ololaha doorashada. Waa yahay, qaybta labaad ee aanu u jebinnay gobollada soo socda: Sool iyo Sanaag iyo Awdal iyo Maroodi Jeex oo Hargeysa. Sool, Sanaag, Awdal iyo Maroodi Jeex, musharaxiintu waxay fursad u helayaan inay ka ololeeyaan xafiisyadooda, waayo musharax kastaaba intaasoo xafiis buu furtay, wuxuu u baahan yahay inuu dadweynaha gaadho. Waa xafiisyada ayay ka ololeynayaan. Maalintaas waxa weeye waa maalinta berita ah. Waxaanaan idiin sheegaya waxa weeye 23ka bisha, berita oo Axada, saddex gobol khayryada isugu imanayaan, saddex gobolna waxay ka ololeynayaan xafiisyada. Waa yahay, maalinta Arbacada ay bishu tahay 26, Sool iyo Sanaag iyo Awdal iyo Hargeysa. Eeg, waan ku celinayaa: Sool, Sanaag, Awdal iyo Hargeysa waxay isugu soo baxayaan khayryada. Taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka iyo taageerayaasha musharaxiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka iyagana waxaan ku baraarujinayaa: reer Hargeysow waa inoo Arbacada, reer Awdalow waa inoo Arbacada, reer Soolow waa inoo Arbacada oo bishu tahay 26 ayaa iyadana khayriyada magaalooyinkaas. Khayriyada ugu weyni waa ta Hargeysa. Hargeysa ayaa maxay haytay laysugu imanayaa oo taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka iyo musharaxiinta taageerayaashoodaba iyo waa inay kusoo diyaargaroobaan, iyo muraaqibiintuba waa inay kusoo diyaargaroobaan Hargeysa khayryada iyo Awdal khayriyadeeda iyo Seenaa khayriyadeeda iyo Sool khayriyadeeda. Wixii faahfaahina ee dadweynaha ama taageerayaasha ay u baahan yihiin ee ay doonayaan in loo faahfaahiyo, waxay naga soo garaaci karaan hotline ama telefoon kulul ayaanu u diyaar garaynay. Telefoonkaasi waxa weeye 063423415.
Waxaan uga digaynaa taageerayaasha gobol kasta ha joogaane inay laba calan qaataan. Waa sharci darro. Waa kuwa saaka ka soo saaray, maantay taariikhdu tahay 22ka bisha, waa kuwa ka soo saaray guddida anshux. Awaamiirtaa loo hoggaansamo. Xisbigaaga ku ekow musharaxow, xisbi kale uma tallaabi kartid.